Kusoo bilowdeen dhul wasaaraduhu ay leeyihiin in la yidhaahdo waa laga maarmay. Waxaad ogtihi waa ka dignay, waxaan dhahnay arrintan sax ma aha, dariiq loo maraa jirta, dadku waa dhaliishadeen. Waxaa lagu daray xeryihii amniga oo ay ahayd in la ilaaliyo, lagu dhisay istaraatiijiyo. War sax ma aha, ha laga joojiyo, waa laga gudbay. Waxaa la aaday dhulka shacabka oo aan lahayn warqadaha, waa la soo dhammeeyey. Hadda waxaa la joogaa dhulkii warqadaha lahaay oo dukumentiga lahaa la joogaa. Dadkaani waa dad u yimid dadka inay barakiciyaan, dhaqaalo ka sameeyaan, boobaan. Wax ka galay dadku inay barakacaan ma jiraan.
War anaga dulmi waa ka dhergna waryaa. Maxaasan sheekh adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa. Dadka waa maato war, eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
8 saac habeennima aa noogula soo galo guriga tarabiil. Waa dareemi kartaa baabuurka hugunkiisa aan ka cabsanayna laamiga marka aan marayno, asigoo hogmaya hadduu guriga dabada kaaga soo galo, qoftina aysan naafa tahay, xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa.
Way nagu bilaabeen leh ilmihii caruurtoo dayacan, dad waayeeloo xanuunsanoo sariir saaran, guryahanoo lagu dumiyey. Waxaan la oonay hooyaday waayeele meela ugu aadi ma lahan.
Aniga dowladda ku meelgaarkeedaan soo maamul, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa ii yimid waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaa, maba lay dirinba aniga jeebka dadka inaan buuxiyo, ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin.
Beydka Ilaahay dumas noogu qorteen, guryaha la isku ogay, haddana masaajid maa kusoo darsateen yaa rasuulallah, yaa xabiiballah.
Ilaahaan idinku dhaari, maxaa u dhiman dadkaasoo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadeen ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diiday?
Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa annagana dhaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
Waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kale waa. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaan ba adiga. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sano aan u soo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso.